Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale maadadeenii Englishka ee fasalka form two ama grade 10. Mar kale kusoo dhawaada cashiradeenii distance learningka ah from the Federal Republic of Somalia, Ministry of Education, Culture and Higher Education. Aada u mahadsantihiin sida wanaagsan oo uga qayb qaadataan cashirada ee fogaan darsiga ah ee waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Englishka ee fasalka grade 10. Waxaa hubaal ah in juhdigaas uu noqon doono, haddii Ilaahay idmo, mid mirdhal ah ee laga wada faa'iidaysto dhammaan ardayda Soomaaliyeed. Waxaan insha Allah cashirkan ku bilaabi doonaa, haddii Ilaahay idmo, cutubka 10aad. Cutubka 10aad waxaan soo gaarnay oo Ilaahay mahadiis ah cutubka 10aad. Waxaan hore usoo qaadanay sagaal cutub. Waxaan soo gaarnay cutubka 10aad, kana mid ah cutubada 16ka cutub ee fasalka form two, English form two. Marka cutubkan 10aad ciwaankiisu waa leadership. Ciwaanka guud muxuu ahay cutubka 10aad? Insha Allah waxaan uga hadli doonaa leadership ama hogaaminta ama hogaanka. Okay, waxaan insha Allah ku bilaabi doonaa lesson one oo ciwaankiisu yahay listening and speaking. Sida caadigeed, as usual, most of our units waxay ku bilowdaan listening and speaking as the first lesson. So guys, arday, kusoo dhawaada cashirka koowaad ee ciwaankiisu yahay listening and speaking. Listening and speakingna waa most probably conversation ama dialogue between two or more persons. Dialogue waa badanaa wuxuu u dhacaa more between, wuxuu u dhexeeya, aan dhehe, more than two or more persons, laba qof ama laba arday iyo ka badan, ayadoo mar walba lagu qaada dhigayo cinwaanka cutubka, ciwaanka guud ee cutubka. Haddii aan fiirino, hore usii gudagalno, waa telephone conversation. Markaan conversationkan wuxuu xooga saarayaa ka oo aada ugu duwan yahay dialogyadii ama listening speakingadii hore ee cashiradii hore ee listening speakingka ahaa. Wuxuu ugu duwan yahay kani waa telephone conversation. Marka inta aan akhrinin conversationka u dhexeeyo labada arday, Aisha iyo Cali, waxaa muhiima marka hore inaan isfahansiino telephone wuxuu ka mid yahay a form of communication, a form of communication. We do communicate every day. Maalin walba waan communication ayaan sameynaa oo dadka ayaan waa wada hadalnaa. Communicationkan marka waxa u kala dhacaa noocyo kala duwan. Communication micnaheedu waxay tahay transfer of information or message from one person to another. Transfer of information or message from one person to another. Marka waxaa loo baahan yahay marka si communication walbo si loo fahmo fariinta ama informationka, waxaa loo baahan yahay in uu u dhaco si effective ah, si wax ku ool ah. Marka si uu muxuu ahay communication walba ugu dhaco si wax ku ool ah ama si effective ah, waxaa la rabaa in la ilaaliyo waxyaabo fara badan oo muhiim ah. Marka communicationka ma ah uu ka duwan yahay midka face to face-ka, uu ka duwan yahay midka telephone communicationka ah. Communicationka wuxuu noqonayaa mid oo muxuu ahaa face to face ah, mise wuxuu noqonayaa mid oo telephone communication ah. Telephone communicationku waa markuu qofku kula joogin oo far place, oo meel kale uu joogo, dhan kale. Marka Waa qofka way ka duwan tahay marka aad ula hadlaysid si qof kula joogo oo kale. What is phone? Marka waxaa loo baahan yahay telephone etiquette waxa la yihahdo, nidaam anshax oo dadku loo baahay inay adeegsadaan markuu qofka kale oo dhanka kale jooga telefonka aad kala hadlaysid. Phone etiquette la yihahdaa. Phone etiquette waa respectiga phone, telefonka markaad ku hadlaysa loo baahan yahay. Is the way, waa sida, you use, aad u isticmaalaysid, manners, edabtaada iyo nidaamkaaga, to represent yourself, oo adigu iskugu soo bandhigaysid qofka marka aad la hadlaysid hadalkaaga, and your business to customers via tele. This include, waxaa ka mid ah telephone, anshaxa telefonka marka lagu hadlayo communicationka waxaa ka mid ah the way you greet. Tusaale, qof macaamiil ah ayaa maaragtay telefonka la hadlaysaa, ama qofka waalid ah ama kaa weyn. Mar walba qofka haddii aadan face to face ula joogin, waxaa wanaagsan in waxyaabaha badan, waxyaaba fara badan la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah the way you greet a person, sidaa qofka u salaantay, your body language. Waxaa kaloo ka mid ah tone of voice, codkaaga dhawaaqiisa, word choice, hadallada ama ereyada aad muxuu adeegsatay, listening skills, qofka markaad telephone kula hadlaysid in aad adeegsatid xirfadda listeningka ah oo ah turn taking. Hadda ka hor aan form one kusoo barnay turn taking, inaad qofka conversation markuu kula sameynayo oo kale in aad dhegeysatid hadalkiisa, kadib aad uga jawaabtid sida saxda ah. Waxaa kaloo ka mid ah, marka laga soo tago way of greeting, sidaa qofka u salaami lahayd, body languageka iyo tone of voice, codkaaga, word choicekii, hadalka ama ereyada aad adeegsatay, iyo waxaa kaloo ka mid ah listening skills, sida aad qofka aad u dhegeysatay oo qofka ma siisay fursad uu ku hadlo, mise hadalka ayaad ka horgeysay, mise dhankaada bes intaa ka hadashaya aad maaragtay telefonka ku jartay. And how you close a call, sida aad telefonka marka fariinta aad ay gudubto kadib aad kusoo gabagabaysid hadalkaaga. Marka let us see an example, aan fiirina tusaale. Practice, waxaana la yidhi, "Practice the conversation below with your partner." With your partner means with your friend. Conversationkan wuxuu ugu dhexeeyaa Caisha and Cali. Caisha waxay tiri, "Hello, can I speak to Fatima?" Marka ugu horeyso waa the way you greet, the way you greeting. Salaanta waa muhiim. Yaa waa qofka aad salaamaysid? Haddii uu yahay qof waalid ah ama qof kaa weyn, waxaa wanaagsan in aad si respect ah u salaantid. Marka aad hello dhahdi kadib oo callka uu dhaco, inaad qofka salaantid, "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Caisha waxay tiri marka, "Hello." Markaas kadib waxay tiri, "Can I speak to Fatima?" Fiiri, waa choice of words. Ereyada aad isticmaalaysidna saameyn ay ku yeelanaysaa in aad maaragtay markaad communication ku sameynaysid telephone ama telephone conversation aad ku sameynaysid, in aad ilaalisid ama aad xulatid habka aad hadalkaaga u bandhigaysid ama aad u dooranaysid. "Can I speak to Fatima?" Ma la hadli karaa Fatimo? Can I speak waa codsi. Kan marka waxaad qaadanaysaa qofka permission, waxaad ka codsanaysaa oo fasaxa ka qaadanaysaa qofka in aad Faadumo la hadli kartid iyo in kale. Markaas salaanti kadib, "Hello, can I speak to Fatima?" Faatimo ma la hadli karaa? Qofka wuxuu yidhi, Cali marka wuxuu uga jawaabay, "May I know who is speaking, please?" Fiiri, you use good language. You use what? Good language. Waxaa isticmaalaysaa hadal edeb leh, akhlaaq leh. May I, please, thank you, I am sorry, I beg your pardon. Hadalladaasaa la rabaa in aan u adeegsano markii ay la imaado masraxa telephone conversation. Qofka wuxuu yidhi, "Hello, can I speak to Fatima?" Very, very, very important way of expressing. Cali wuxuu yidhi marka, "May I know Fadlan, yani fadlan ma ogaan karaa qofkii ila hadlaayo? Fadlan ma ogaan karaa, iskay sheegi kartaa qofkii ila hadlaayo? May I know who is speaking? Qofka telefonka soo diray ma ogaan karaa? Weliba waxaa wanaagsan marka hore inaan dhahno hello, aad adigu qofka isu sheegtay. Marka I am Caisha, I am Caisha, can I speak to Fatima? Marka waa haddii dib aa u dhigatana dhib ma laha. Qofkan kale waa inuu salaanta marka hore kaa qaadaa hello, hi, isagana uu ku dhahaa "May I know who is speaking, please?" ayuu yidhi. Marka Caisha waxay tiri, Caisha is speaking, Caisha ayaa hadlayso oo kula hadlayso. Is that Fatima's brother Cali? Qofka ila hadlaayo Faatimo walaalkeed miya Cali? Markaasuu Cali wuxuu yidhi, yes, ha. How are you, Caisha? Markaasuu salaamay. Marka markuu ogaaday kadib ayuu salaamay. Wuxuu yidhi, sidee tahay Caisho? Fatima is in the kitchen. Faatimo waxay ku jirtaa kushiinka. Wait a minute, please. Hal daqiiqo sug ayuu yidhi fadlan. A minute, please. Cali calls Fatima loudly. Telefonka asoon istaarin Cali ayaa maaragtay Faadumo u wacay oo u qeyliyey. Cali calls Fatima. Fatima ayuu yidhi, uu dhawaaqay oo jikada ku jirta ama kushiinka. Fatima rushes, Fatima ayaa soo oroday, to pick the phone, oo ay qabatay si ay u qabato telefonka. Okay, Fatima marka waxay tidhi, hello, ah, Caisha, how are you? Marka waxoogaa dareen si kadis ah iyadoo mashquulsana lasoo wacay, waxay tihi, ah, hello, ah, Caisha, how are you? Marka si dareen ah ayaa Caisha u tiri, ah na way tiri, waa mashquulsaneed. How are you? Sidee tahay? Caisha waxay tiri, fine, waa fiicanahay, my friend, saaxiibkayga, saaxiibadayda. Will you be busy tomorrow? Beri ma mashquulsanaan doontaa? Fatima waxay tiri, no, not really, maya run ahaantii. I will be at home, waxaan joogi doonaa guriga. Caisha waxay tiri, there is something, waxaa jirto shay, I want you to help me with, waxaa jirto shay aad iga caawin lahayd, muxuu ahay aniga, ayay tiri. Fatima waxay tiri marka, you know very well, waad og tahay oo si fiican baad u og tahay, that I will not mind, anigu inaan waxba dhib u arkin, to help you, inaan ku caawiyo, you, adiga, in anything, wax walba ha ahaadaane. Marka adigu waxaa suurtagal ah in aad mararka qaar, mar walbo iyo mararka qaarba aad telefon ku hadashid. Marka sidee telefon uga hadashaa dadka kaa weyn iyo dadka kale? Markaas telefonka qofka markuusan kula joogin way ka duwan tahay marka kale. Mar walbo oo qofka kaa maqan yahay waxaa la rabaa inaad telefonka respect iyo etiquette waxa la yiraahdo, xishmad uu leeyahay, inaad ilaalisid, oo ah sida aad hadalkaaga u dhigaysid, salaanta, sida hadalkaaga aad u dhigaysid iyo waxyaabo fara badan oo haddaa aan sheegay, sida Caisha iyo Cali oo kale ay adeegsadeen. Hello, can I speak to Fatima? May I know who is speaking, please? Aisha is speaking. Is that Fatima's brother, Ali? Yes. How are you, Aisha? Fatima is in the kitchen. Wait a minute. Ali calls Fatima loudly. Fatima rushes to pick the phone. Fatima, ah, Aisha, how are you? Fine, my friend. Will you be busy tomorrow? No, not really. I will be at home. There is something I want you to help me with. Fatima says, you know very well that I will not mind to help you in anything. So guys, arday waa mahadsantihiin. Waxaa loo baahan yahay etiquette-ka, respectiga in la ilaaliyo markaan telefonka ku hadlayno. You don't just pick a phone, maaha inaad telefon iska soo qabsatid oo aad yaaway aad ka bilowdid ama ma joogo aad dhahdid. No, that is not good. Waxaa etiquette ah in aad qofka marka si anshax ah ula hadashid, qofkuu doona ha ahaadee. Marka aad ilaalisid waxyaabo qaar oo muhiim ah, sida aad qofka u salaami lahayd, muxuu ahay, body languageka, codkaaga inaad hoos u dhigin ama qofka aadan ku qaylinin.
Iyo word choice, ereyada adeegsatay. Ereyada waxaa badanaa la adeegsadaa possibility, ereyada maaragtay permissionka ah, sida "can I", "may I", "will you", iyo polite language ka la adeegsadaa oo ka mid ah "please", "not really", "I am sorry", "thank you", and polite language. Iyo midda kale ugu muhiimsan waxaa waaye in qofka aad dhegeysatid intuu ka hadlayo oo aad sugtid, aadan ku boobsiinin hadalka. Iyo marka markii u dambeysay, yani sida aad qofka marka aad hadalka u dhamaystid le inaad telefonka aad jartid, aad ku macsalaamaysid. Marka cashirkan ciwaankiisu ahaa telephone conversation, arday, halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Intaa cashirka cashirkiisa kale ka gaarayno, waxaan kusoo gebagabeynayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Thank you, waa mahadsantihiin dhammaantiin.